Dad badan oo ku nool Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa qaba inay soo dhowaatay geerida Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaadkiisa siyaasadeed. Warbixinteena caawa waxa aynu ku dul istaagi doonaa dagaalka la sheegay inuu dib uga qarxay deegaano ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Somaliland iyo kuwa xaquudirarka ee maamulka SSC Khaatumo. Markure muuqaalkan sii sheergareeya, soona dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay warar hordhaca ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa xaquudirarka SSC Khaatumo oo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada milatariga Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka Qorilugud oo hoostaga Buuhoodle, balse waxaa ka hortagay sida la shaaciyey ciidamada xaquudirarka SSC Khaatumo ee maamulkaasi, kuwaasoo halkaas difaac adag uga jiray islamarkaana ay joogeen ciidankii ugu badnaa ee maamulkaasi. Wararka kale ee caawa la helayo ayaa sheegayay inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. SSC Khaatumo oo ka hadashay dagaalkan waxay sheegtay inay ka hortagtay weerar uga yimid dhanka Somaliland, islamarkaana ay haysteen ama ay heleen xogta dagaalka inay jiraan ciidamo kusoo fool leh. Waxaanay sheegeen inay fashil kusoo dhameeyeen duulaanka ay soo qaadeen waxay ugu yeereen ciidanka calooshooda shaqaystayaasha ah. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland marka laga reebo shacabka Somaliland oo ku dhawaaqay inay jirto dhammaadka iyo geerida Muuse Biixi Cabdi oo ku jira dhammaadkiisa siyaasadeed, kadib markii deegaanada Somaliland ay hadda ka jiraan olole xoogan oo axsaabta siyaasadda, gaar ahaan madaxda axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen codbixinada golaha konsilka iyo sidoo kale codbixinta golayaasha deegaanka, iyadoo sidoo kalena dhowaan loo gudbin doono codbixinta guud ee doorashada madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mid ah murashaxiinta iyo siyaasiyiinta la sheegay inay ugu cadcad yihiin doorashadaasi. Geesta kale, maalmihii lasoo dhaafay Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ciidan ka waday aagga magaalada Buuhoodle, halkaas oo ahayd meesha uu xalay dagaalku ka qarxay. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo ee maamulkaasi iyo kuwa Somaliland ee naflacaariga ah ayaa muddo hakad ku jiray, balse labada dhinac ayaa hadallo kulul isku marinayay dhanka warbaahinta maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin SSC Khaatumo oo caawa ka dhaqaaqay dhinaca saldhigga ugu weyn milatariga ee Gooja Cadde ayaa la sheegay in ay gaareen oo ay kaabayaan ciidamada ku sugan difaaca dhanka Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Firdhiye ayaa sheegay inay mar walba SSC Khaatumo ay diyaar u tahay weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca waxay ugu yeereen ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah ee ka amar qaata korneelka waqtigiisa rasmiga ah uu dhammaaday ee ku jira dhimashada siyaasadiisa ee Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, shacabka ku dhaqan SSC Khaatumo ayaa sheegay in haddii nabad laga shaqeynayo ay diyaar u yihiin, balse cid kasta oo duulaan kusoo qaada ay diyaar u yihiin oo ay joogaan qalasyadii difaacay Gooja Cadde iyo sidoo kale kuwii soo qafaashay ciidamada uu soo diray korneelka jabhadka ah ee Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen in markasta difaaca iyo qarannimada iyo jiritaanka dhulka SSC Khaatumo uu yahay lama taabtaan, waxaana uu ahaa sida ay sheegeen dhul ay aabayaashood iyo awowayaashooda usoo dhinteen, waxayna wacad ku mareen inay difaacayaan waqti kasta ama saacad kastaaba ha ku qaadatee. Aynu u weecan oo dhinaca ololaha doorashooyinka. Olole xoogan oo dhinaca axsaabta siyaasadda ee doorashooyinka ayaa ka socda deegaano kala duwan oo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi korneelka iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo murashaxiin kale oo axsaabta siyaasadeed kala matalaya ayaa wada ololayaashooda xoogan, iyagoo isugu gudbinaya mareegaha bulshada. Maalin kasta waxaa soo kordhaya inay gaarayaan deegaano horleh si ay u helaan codadka doorashooyinka golaha deegaanka, deetana loo gudbo codadka rasmiga ah ee muwaadiniinta Somaliland ay ku dooranayaan cidda ku matalaysa Hoggaanka ugu sarreeya madaxtinimada. Dad badan oo ku nool Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa qaba inay soo dhowaatay geerida Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaadkiisa siyaasadeed. Warbixinteenna caawa waxa aynu ku dul istaagi doonaa dagaalka la sheegay inuu dib uga qarxay deegaano ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Somaliland iyo kuwa xaquudirarka ee maamulka SSC Khaatumo. Markure muuqaalkan sii sheergareeya, soona dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay warar hordhaca ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa xaquudirarka SSC Khaatumo oo ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada milatariga Somaliland ay isku dayeen inay gudaha u galaan deegaanka Qorilugud oo hoostaga Buuhoodle, balse waxaa ka hortagay sida la shaaciyey ciidamada xaquudirarka SSC Khaatumo ee maamulkaasi, kuwaasoo halkaas difaac adag uga jiray islamarkaana ay joogeen ciidankii ugu badnaa ee maamulkaasi. Wararka kale ee caawa la helayo ayaa sheegayay inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. SSC Khaatumo oo ka hadashay dagaalkan waxay sheegtay inay ka hortagtay weerar uga yimid dhanka Somaliland, islamarkaana ay haysteen ama ay heleen xogta dagaalka inay jiraan ciidamo kusoo fool leh, waxaanay sheegeen inay fashil kusoo dhameeyeen duulaanka ay soo qaadeen waxay ugu yeereen ciidanka calooshooda shaqaystayaasha ah. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland marka laga reebo shacabka Somaliland oo ku dhawaaqay inay jirto dhammaadka iyo geerida Muuse Biixi Cabdi oo ku jira dhammaadkiisa siyaasadeed, kadib markii deegaanada Somaliland ay hadda ka jiraan olole xoogan oo axsaabta siyaasadda, gaar ahaan madaxda axsaabta siyaasadeed ee Somaliland ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen codbixinada golaha konsilka iyo sidoo kale codbixinta golayaasha deegaanka, iyadoo sidoo kalena dhowaan loo gudbin doono codbixinta guud ee doorashada madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka mid ah murashaxiinta iyo siyaasiyiinta la sheegay inay ugu cadcad yihiin doorashadaasi. Geesta kale, maalmihii lasoo dhaafay Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ciidan ka waday aagga magaalada Buuhoodle, halkaas oo ahayd meesha uu xalay dagaalku ka qarxay. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo ee maamulkaasi iyo kuwa Somaliland ee naflacaariga ah ayaa muddo hakad ku jiray, balse labada dhinac ayaa hadallo kulul isku marinayay dhanka warbaahinta maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin SSC Khaatumo oo caawa ka dhaqaaqay dhinaca saldhigga ugu weyn milatariga ee Gooja Cadde ayaa la sheegay in ay gaareen oo ay kaabayaan ciidamada ku sugan difaaca dhanka Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Firdhiye ayaa sheegay inay mar walba SSC Khaatumo ay diyaar u tahay weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca waxay ugu yeereen ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ah ee ka amar qaata korneelka waqtigiisa rasmiga ah uu dhammaaday ee ku jira dhimashada siyaasadiisa ee Muuse Biixi Cabdi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, shacabka ku dhaqan SSC Khaatumo ayaa sheegay in haddii nabad laga shaqeynayo ay diyaar u yihiin, balse cid kasta oo duulaan kusoo qaada ay diyaar u yihiin oo ay joogaan qalasyadii difaacay Gooja Cadde iyo sidoo kale kuwii soo qafaashay ciidamada uu soo diray korneelka jabhadka ah ee Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen in markasta difaaca iyo qarannimada iyo jiritaanka dhulka SSC Khaatumo uu yahay lama taabtaan, waxaana uu ahaa sida ay sheegeen dhul ay aabayaashood iyo awowayaashooda usoo dhinteen, waxayna wacad ku mareen inay difaacayaan waqti kasta ama saacad kastaaba ha ku qaadatee. Aynu u weecan oo dhinaca ololaha doorashooyinka. Olole xoogan oo dhinaca axsaabta siyaasadda ee doorashooyinka ayaa ka socda deegaano kala duwan oo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi korneelka iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo murashaxiin kale oo axsaabta siyaasadeed kala matalaya ayaa wada ololayaashooda xoogan, iyagoo isugu gudbinaya mareegaha bulshada. Maalin kasta waxaa soo kordhaya inay gaarayaan deegaano horleh si ay u helaan codadka doorashooyinka golaha deegaanka, deetana loo gudbo.
Codadka rasmiga ah ee muwaadiniinta Somaliland ay ku dooranayaan cidda ku matalaysa hoggaanka ugu sarreeya madaxtinimada.